Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay hadalkaaga. 3 sano kadib inaad noo sheegto in sharciga lagu dhaqmayo oo aada war fiican iyo wuxuu xeerosaadku sheegaya aada noo sheegto, laakiin iyadana ficilkeedaa lagaa rabaayo. Shuruucda iyo waxa weeye mooshinada shuruucda waafaqsan iyo wuxuu xeerhoosaadku ka qabo inaad qabato oo aada ku dhaqantid. Xeerhoosaadkeennu, saan filayo, arrinta labaad ma ogola inuu wasiirku uu soo fadhiisto. Wasiirku waa xildhibaan, si xildhibaannimo inuu uga qayb qaato wey. 3dii sano ugu dameynaysana sharcigaa waa la jebinayay, dhowr jeerna waa ka hadalnay. Marka inaad isaga ka bilowdo, arrinta labaad ma ogola xeerhoosaadkeennu inay wasiiradu ay ka soo qayb galaan. Guddiga ayaa shaqadaa iska leh, xaqna ma aha in su-aalo lagu weydiiyo. Taa haddaan intaa uga gudbo, waana soo dhaweynaynaa in xeerhoosaadka iyo shuruucda lagu dhaqmo. Sharciga marka hadda la keenay waxaan la yaabanahay, halaka waxaan marsiinay, haddaad arkidaan sharcigii diiwaangelinta dadweynaha, kii laanta socdaalka, mid data center oo teknolojiyada, afartuba ujeedooyinkooda waa iska hor imaanayaan. Xeer hoosaadkeenna iyo dastuurkeennuna wuxuu qabaa guddoonka iyo xoghayaha baarlamaanka inaan la keenin sharci sharci ka hor imaanaya. Waad arkin kartaan sharcigii hore aan ansixinay oo diiwaangelinta dadweynaha ah. Waxaan rabaa marka sharciga kale daddhigista horta wuxuu ka hadlayaa waa afar qodob keliya. Waa qof dhashay sidii loo diiwaangelin lahaa, laba qof oo isguursay sidii warqad loo siin lahaa, qof dhintay sidii loo soo caddayn lahaa, warqadiisa loo bixin lahaa, iyo laba qof oo isguursaday. Marka hortay objectivekoodu waa intaas. Haddii marka hay'ado shaqo abuur loo samaynayo oo wasiirku intuu guddi soo sameeyo ama bahalkii soo sameeyo, horta dowladnimadeennaa ku cayaarna, shuruucdo dhan baa iska hor imaanaysa. Adduunkana waxa weeye hadda waxaa ku qoran sharciga kale in dowladaha hoose ay leeyihiin, dal federaalaan nahay, iyagaa leh oo sharciyan u leh. Waxaa kaloo ku jirta aan la yaabay, guddi wasiiraa baa loo samaynaya. Haddee guddi wasiiraa shaqadii dowladda hoose see loogu diri karaa guddi wasiiraa? Iyagaa iskale. Wasiirada waxaa lagu talagalay inay khamiista shiraan, wixii shaqo oo dalka siyaasad u taalla inay ka shaqeeyaan. Sharciga kan intaa marka laga yimaado, haddana guddigii halka ka hadlay xubno ka mid ah way is haystaan. Guddoomiyaha waxaan isiri waa la fakaday oo la tahriibayo. Guddoomiyuhu waxoogaa guulwadayntu ku fiican yahay guddiga oo keligii baa meesha keenay baanu u qaatay. Marka waxaan leeyahay, haddii guddiyadu xubnaha ay isqabsadaan oo aysan soo wada saxiixin, dee sharciba maaha. Marka in laga doodo baa horta sharci darro ah. Guddoomiye, maanta ku dhaqanka sharciga nooga bilow, sharciga kan dib u celi. Guddigiibaa isku haysta, sharci buu ka hor imaanayaa, gudihiisa haddii lasoo galo shuruuc badan buu ka hor imaanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in dib loo cesho oo guddigiibaa iyaguba isku haysta dib loogu celiyo, shuruucdana lasoo waafajiyo, meesha tanna aan la keenin sharci ka hor imaanaya shuruuc aan hore u ansixinay. Mudanayaasha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, meesha tan waxaynu u joognaa horta inaynu shuruuc ka shaqayno. Markii sharci la keeno inaynu soo arkino, kii horena la soo arkino, haddii uusan waafaqsanaynna low ammaanay nagu tahay oo shuruuc iska hor imaanaysa haddaynu gacmaha u taagno, beri wixii o dhan baa iska hor imaanaya, wasiiradii baa isku qabsanaya, hay'adihii baa isku qabsanaya, dowladnimadii oo hadda khatarteeda aan ognahay in la kala maqan yahay oo meesha loo socda aan siyaasiyan aan heshiis loo ahayn. Innagana haddii shuruuc ay ansixino, beri waxaan arkaynaa wasiirro halka lagu kala hayo iyo wasaaradaha halka lagu kala hayo. Taasna waxa weeye innaga ayaa kalifayna. Marka waxaan codsanayaa sharci kasta oo la keeno innaga laftirkeena inaynu soo arkinno dastuurka inuu waafaqsan yahay, shareecada islaamka inuu waafaqsan yahay, maaliyad in loo hayo. Marka guddoomiye, anugu intaasaan leeyahay, maanta nooga bilow sharciga kan. Hadda xildhibaanadii halka ka hadlayna aragtidooda waa la qabaa, shuruuc kaloo ka hor imaanaya, guddigii baa isku haysta. Marka guddoomiye, bal maanta ka bilow si aan ku aamino sharciga kanna dib baa loo ceshay. Waa mahadsanta.